Okay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaali, soo dhawaada. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kuwii farxad ku ciida, caafimaad ku ciida, bashbash iyo baraare idinka iyo reerkiinaba ku ciida Allah idinka dhigo. Walaalahii qaali, ciid wanaagsan. Ani iyo wiilkayga waa ciidaynaa. Marka maanta aad baa idin si gooniya idinkugu xiiseynaya, saa idinkugu soo galay, saa idiin dhaho ciid mubaarak, walaalahay qaali. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Walaalahay, aad baa idin salaamaya. Caafimaadkiina see tihiin? Warka igu soo gura. Horta warka igumaba gurtaane, warka igu soo gura, waxa cusub ii sheega, su-aalo isoo weydiiya. May fahmaysaan? Meesha ha iska farfadhinina, waa iska farfadhidiin, ha farfadhina meesha. Waa inaad barnaamij ka qayb qaadataan, waa inaad xiise tusisaan, waa inaad Fahiima mahad waad i dhahdaan mahadsan. Intaas waa ii ducaynaysaan. Allah ii qaado ducadiina. Aad baa idin salaamaya, walaalahay qaali. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Ciid mubaarak baa idin leeyahay. Maanta waxaa idin tusinayaa, insha Allah, waxaa idin tusinayaa waxaa aniga aan marsaday oo aan marsaday timaha marsaday. Hadda ka hor waxaan storyga idiin soo geliyey oo aan walwalaaqayay, aan idin tusinayo aad timaha ugu fiican. Timahaagu hadday siisiibmaan, ay siisiibmayaan, ay jajabayaan, gasgas ay leeyihiin, aysan isku daba dhacaynin, aysan kuu baxaynin, ay isku dhegdhegaya markaa dhaqo, tin isku dhegtaa jirto oo saasina u kala furfurti maaye, go-aysa marka la shanleynaayo, waxaasoo dhan kaa tirtiraaya, kuuna jilcinaayo oo kuu dheereynayo. Ya aniga tintayda tin oo gaydho ah oo saasa ma u dhalaninba. Hadda korna waa idiin sheegay, waa tin oo brown brown xigta waaye oo khafiifa. Marka waxaanaan mariyaa, way qurux badan tahay. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago, walaalahii qaali. Aad baa idin salaamayaa meelaad joogtaan. Barnaamijka hala ii share gareeyo, hadda warkaygana hala maqla, gabdhayahow. Marka waxaa idin tusinayaa, waxaan ku aan sameynaya waxay tahay avocado. Avocaadada aad bay timaha ugu fiican tahay, nafaqooyin baa ku jira tinta u baahan tahay. Tinta way dhalaalinaysaa, way qurxinaysaa, waa agoolka iyo waxa iyo qashinka iyo jajabka iyo waxaas oo dhan bay ka ilaalinaysaa. Waxayna kale waxay tahay hal xabo ukun ah, ukunta yellowgeeda meesheeda oo jaallaha. Waxaan ku darsanaynaa malab, waxaan ku darsanaynaa castor oil. Castor oilka aad bay ugu fiican tahay tinta, inaa isticmaashaanaan rabaa. Aniga waan qastay, waan marsaday. Markaan marsadayna waan marka timaha aan iska dhaqayna, xoogaa intaan gacanta ku shubtay aan tinta salka iyo meelaha xaadda iyo meelahan ay ka gogo'da iyo aan iska mariyay. Aad bay castor oilka u fiican tahay. Marka waa shiidanaynaa, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamayaa. Wax sheegiina kama daalo, kama xiiso. Adigu avokaadada haddaa xabad rabto, tintaada intay la egtahay ku xiran tahay. Haddaa hal dhan rabto, hal dhana ku samaysane. Hadda kan laakiin half waaye. Waxaan ku darayaa 2 macalgadood oo malab ah. Malabka tinta wuu jilciyaa, wuu dhalaaliyaa, dhalaal buu geliyaa, nafaquu geliyaa, fahmaysaan? Marka 2 macalgadooda waxaa ku darsanaysiin oo ah malab ah. Ukunta waxaan rabnaa keliya, waxaan ka rabnaa keliya, waxaan ka rabnaa tan yellowga ah bes, tan kale ma rabno, biyaha ma rabno, xabadda yellowgaan ka rabnaa. Ukunta tinta way dhalaalisaa, malabkii ukunta tinta nafaqay geliyaan. Saliiddii oo castor oilka aada buu ugu fiican. Haddaad castor oil haysan, waxaa u isticmaali kartaa olive oil. 2 macalgadood, 3 macalgadood, 4 macalgadood, intaa rabta ku darso. Ani kow iyo labo, labadaas castor oilkan ku daraayaa. Castor oil tinta go-itaankay ka ilaalisaa. Markay tinta go-itaanka ka yaraadana waa ku baxaysaa, waana dheeraanaysaa. Intaasaan isku shiidanaynaa, aan isku daray, aan isku shiidanaynaa. Walaalahay qaali, meeshaa joogtaanba Allaha idin xafido. Fahiimo Saciid waxun bay idiin sheegaysaa. Waa shiidanaynaa.
Markay idiin shiidanto, isu keen dhex gasho, aad tinta marsanaysaan. Ma fahmaysaan? Saasay idiin noqotay. Tintaada oo wasaqa aad marinaysaa, sidii maskiga wejiga la marsanayay aad u marinaysaa. Waa yaabaysaa say noqoto, say u qurux badnaato, say u dhalaasho, say jabniinka iyo go-ga uga ilaaliso. Tinta salka kasoo siibanaysa, nafaqay gelinaysaa, tin caafimaad qabtay noqonaysaa. Tin hadday go-in oo ay dhalaalaysana, way kuu baxaysaa. Ya timaha dhaadheer dumarka way ku qurxoon yihiin. Timihiina ilaashada, timihiina ka warhaaya, timihiina nafaqada iyo waxaa idin tusinaayo marsada. Marka waa kulli natural. Marka tinta haddaad color marisid ama daawo jilciso aa marisid, way gubayaan waxaasoo dhan. Marka waa inaad ka dabageysaa wax oo nafaqo gelinaayo, tintii nafaqo kuu gelinaayo. Waa kaas, waa kuu diyaar, saasuu diyaar kuugu yahay. Inaa cuntaa ku qabanaysa, waa ku haynaysaa 2 saacadoodaa ku haynaysaa tinta oo wasaqa 2 saaca ku haynaysaa. Meelahan xaada gogo'day iyaa iska marinaysaa, saasaa u gelgelinaysaa tinta, aa u gelgelinaysaa 2 saacadood, bacaa ku xiraysaa, 2 saaca ku haynaysaa. Kadiba daabashambadaada iyo waxaaga isaga dhaqanaysaa, aa fooneynaysaa. Wiigii laba jeer haddaa awoodid samayso. Tintu halkaasay kuu tegaysaa, halweynay kuu noqonaysaa laalaaban oo dhalaalaysa. Tinta hadday go-niinka ka yaraadana, waad ogtihiin, tinta waxay noqonaysaa tin caafimaad leh. Marka saas ula socda, u samaysta inta idin tusiyey. Haddaa castor oil haysanin, olive oil ku darso. Haddaad olive oil haysanin, coconut oil ku darso. Laakiin tinta dumarka tintooda waa inay sofiletiga hadduu kaa dhaco, ka waran tin saas u taagtaagan oo jareer ah? Sofiletiga hadduu kaa dhaco, ya waa in tintu ay shalalalax dhahdaa. Ma fahmaysiin? Marka waalay macaan, aad baa idiin salaamaya, Allah idin xafido. Waa avokaadadii, waa castor oilkii. Intaa rabtaa ku darsanaysaa macalgad avokaadada, xabad ama haafa uga darsanaysaa saa jeceshahay. Malab yar iyo waxaan ku daray iyo ukun, hal xabo ukun ah. Haddaa tintaa hadday badan tahay, laba xabo ukun waa ku darsan kartaa. Marka waa kaas waalay, saasay smooth idinkugu noqotay. Ya tinta wasakha aad salka iyo xaada iyo haddii tinta wejiga meelahan ka go'san tahay, waa iska marinaysaa, salkaa ka marinaysaa, afka horaa ka marinaysaa. Tinta waa in waxay markaa dhaqdid, 2 sac ku haysa oo bac ku xirtid, ay ku huurto, ay gasho, tin waxay kuu noqonaysaa qurux badan oo aada u magaciisiyeysan, aan go-aynin, wayna ku dheeraanaysaa. May fahamteen? Aad baa idiin salaamayaa. Meel walbaa joogta, Allah idin xafiyo. Barnaamijka like-ta hala ii saaro, commentiga wixii aad idinku damacsan tihiin, waxaa jeceshihiin inaa idin sheego, waxaa jeceshihiin inaad aragtiin, ra'yigiina ila soo wadaaga, ila soo sheega, iisoo sheega. Wixii aan awoodo waa idinka caawinaya. Gabdhaha walaalahi, Allah idin xafido, iyo idinka iyo reerkiinaba Allah ciid mubaarak baa idin leeyahay. Ciiddaa ciideeda nabad Allah nagu gaarsiiyo, walaalahay qaali. Marka waa waxa mar labaad saddexaad idiin sheegaya wixii aan isku daray waa avokaadadii, ya avokaadadii, waa castor oilkii. Castor oil haddaa haysan, olive oil ku darso ama coconut oil. Waa hal xabo ukun ah. Haddaa rabto labo labo ukunta yellowgeeda, jaalaheeda bas, tan biyaha kuma daraysid. Iyo maxaa la dhahaa, malab macalgad, laba macalgad, saddex macalgadood, say tintaada u badan tahay. Salkaa ka marinaysaan, saasaa ugu masaajeynaysaan, afka horaa ku masaajeynaysaan, saasaad ugu xeynaysaan, waad xiraysaa, bac baa ku xiranaysaa. Intaa guri ka shaqaynaysid 2 saacadood ha kuu saarnaato, kadibna iska dhaq, foonayso. Haddaa wiigii hal mar samaysid ama wiigii laba jeer samaysid, waad arkaysaa tintaada. Bil hadday joogtid, waad arkaysaa isbeddel baa ku arkaysaa. Marka walaalahay qaali, saa ula socda. Castor oilka idin tusaayana waa castor oil, saasay u dhigantaa. Dukaamaday taallaa, Asianka, cadaanka guri dukaamadooday taallaa. Soomaaliya ma aqaan castor oil inay taallo, I hope inay taallo. Waxaa sameynaysiin, haddaad castor oil helinin, olive oil ama coconut oil ku darsado. Walaalahay, Ilaahay ha idin xafido. Walaashiin Feeyim mar walba wanaagiina iyo waxay ka talinaysaa qurxintiina. Wixii oo ra'yi ah aad qabtaan iyo waxaa rabtaa inaa idin tusiyo oo idin sheego, iisoo sheego. Walaalahay macaan, ila soo socodsiiya. Aad baa idin salaamaya meelo baa joogtaan. Ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.